Wariyanimada lagama fariista, shaqadeeda waa iska socotaa. Innaga dhib badan bayna haysta. Waxaan ku faraxsanahay maanta waxyaabaha maaragtay saxaafadda Soomaalida maanta meel kastoo ay joogaan waxaa macnaha u yeelaya waxaa weeye 80% waa dhallinyaro. Dadkii maaragtay hore waa wada daaleen, waa iska wada fadhiisteen. Dhallinyarada tan laakiin iyaga laftoodu muranka badan oo saxaafadda ka imaanaya iyo dhallinyarada saxaafadda la wareegtay iyo mas-uuliyadda iyo xoogaa isqabsiga iyo wax ka sheegidda iyo hadday guddoomiyaha MAP wuxuu lahaa, maxay ahayd, urur hebel, urur hebel buu hilfaha u qaaday iyo waxaas. Warku waxaa weeye oo ugu muhiimsan markaanoo kale waa marka diiradduna saaran tahay. Inta kale justification waa la heli karaa marka, laakiin dadka loo garsoorayo lama heli karo war dhinac ah, war aan sugnayn. Fiiri waddamada adduunka doorashada markay ka dhacaysa, newska fiiriya. Subaxii 6da markay bilaabato ilaa iyo 6da war male oo aan ka ahayn saaki 6dii goobihii laga codaynayay waa furmay, war kale ma jiro. Waxaa ku xiga natiijada tartiib tartiib u soo baxda. Natiijada mar haddii marka ay codbixintii dhammaato, waxaa iska bilaaban kara wax la yidhahda projection, qiyaas waa la leeyahay. Marka qiyaastuna waxay ku dhisan tahay aniga Guuleed iyo Maxamed iyo baa goobtii waxaan ka soo baxaynaa codbixinta. Marka qolyaha hoos noo soo dusaya waxaad leeyihin, yaa u codayseen? Xisbiga Cabdinuur. Adna yaa u codaysay? Xisbiga MAP. Adna yaa u codaysay? Qiyaastaas iska qaadanayaan. 9ka, 10ka marka la gaaro, natiijadii rasmiga ahayd ee guddiga doorashada aysan soo bixin, waa loo ogol yahay inay qiyaaso macmala sameeyaan, iyagoo sheegaya inay qiyaaso macmal yihiin, laakiin oo ay ku beesgareeyeen tiradada oo gaaban oo ay waraysteen. Innaga marka doorashadeennu taasoo kale ma aha. Doorashadeennu waa ka xamaasad badan tahay, waa ka xoog badan tahay, waa ka xanaaq badan tahay, waana ka dhib badan tahay. Waxa ugu muhiimsan oo dardaaranka ugu weyn ah waxaa weeye aynu ka taxadarno war dadka iska horkeeni kara, war u fasirmi kara eex. Mar haddii eexna laga dareemana, kalsoonidii waa naga dhimanaysaa, kalsoonidii wariyuhu waa wiiqmaysaa. Mar haddii wiiqanto, warkaagi waa wiiqmaya. Marka warkii aynu u kala saarno, aynu u joojinno kii ahaa maaragtay hilfaha laysu qaaday iyo sidaanay ahayde, aynu la sugno natiijada kadib. Laakiin maalintaas ololahana aanu si fiican ugu garsoorno ururada siyaasadda, natiijadana aynu ka sugno guddiga doorashooyinka iyo natiijada rasmiga ah ee soo baxda iyo sida maaragtay loo kala horeeyo iyo sida loo kala horumarayo. Waayo waxaa laga yaabaa adoon guddiga la tashay natiijo haddaa iska sheegto in khaladkaasi abid aanu kaa harin, magac ba'ay oo ku raaca uu noqdo. Marka aad iyo aad baan ugu kalsoonahay intaas iyo in ka badan inaynu ku qaadan doonno dhowrkan maalmood seminaarkeennan aqoon iswadaarsiga ah. Midda kale, innaga keliya naloo danayn mayo, wariyaasha keliya loogu danayn mayo in ay maaragtay ay ka warramaan doorashada iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo waxeeda. Haddii war khaldan aad sheegtid oo mid halkaas inta xanaaqa madaxa ku kala jebiyo, iyadoo lafahanteeda waxay u baahan tahay safetygeedii iyo ammaankii iyo innagoo anshixii iyo ethicskii ilaalinayna, wixii o dhan inaanu isku dhinac wadno oo aynaan wixii aysan naga noqonoo keliya hal maalin. Doorashaduna dee 25ka Oktoobarta saddexa degmo ka dhacaysa, waxaa ku xigaysa tii degmooyinka Puntland oo dhan, insha Allah, oo sanadka dambe haddii layno. Marka tan kulligeen waxay noo wada tahay xoog iyo firfircooni iyo maaragtay dadaal wadajir ah oo aqoonteeda iyo kartideeda iyo dadnimadeeda aanu yeelanayno sidaan uga soo dhalaali lahayn, si tan u dambaysa markaas imtixaankii annagoo tan ku gudubnay, taasna aanu shahaadadii ku qaadanno. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, seminaarkan inaynu wax noo taro, innaguna inaynu maaragtay ilaalinno ethicska reportingka, nafteennana aan ilaalinno. Aad baan u kalsoonahay 100% inaad ku guulaysan doontaan sida shaqadiinna aad ugu guulaysataan. Haddee hawshaanna waa iska dhib badan tahay, dulqaadkeedana waa laydinka baahan yahay idinka laftiinna, oo mataqaanaa waad arkaysaa aqoonteediina waa iska jirtaayo. Hadalka aan ku dheeraada, waagii hore wariyaashu dee tababaray heli jireen, hay'ado dowladeed oo u xilsaaran baa jiri jiray shaqooyinka. Markii annaga nala qoray, waxaanu khaatib billahi ka taagnayn tababarkan 100ka maalmood bu soconaya. Marka.
Goormaa geedkan aad heli doontaan mikrofonka maryaa idin soo hordhiga? Tababarkaba uma jeednaba. Idinku geedka waa iska haysataan hadda, dhib idinkuma hayo, laakiin waxaa la rabaa in xirfadiisii iyo nidaamkiisii iyo meel walba maanta aqoontii taallaa, aqoontii meel walba taallaa, tababar keliya uma baahna. Marka guul baan idin rajaynaya insha Allah, kulligeenna guul baan wada rajaynaynaa. Ilaahayna hanugu guuleeyo hawsha aan ummadda u hayno.